Mar sii horreysay, Cristiano Ronaldo waxa uu dhaafay shakhsiyada isboortiyada kala duwan ciyaara ee mushahar ahaanta u qaatay lacag ka badan $1 bilyan waayaha xirfadooda, waxaana uu rikoorkaas ka jebiyey golfarka la yidhaahdo Tiger Woods iyo feeryahankii hore ee Floyd Mayweather. Mar kale maalmo ka hor waxa uu ka mid noqday ciyaartoyda tirsan ee markoodii afraad kusoo baxay liiska athleteska dunida ugu mushaharka badan ee ay daabacdo shabakada Forbes. Xogtu waxa ay warisay inuu ninkani mushahar ahaan u qaatay sanadkii 2023-ka lacag gaaraysa 260 milyan oo dollar, waxaana uu markan kaalinta koowaad ka qaaday golfarka la yidhaahdo Jon Rahm oo isagu sanadkaa qaatay 203 milyan oo dollar. Xagga sare ee liiskan ciyaartoyda kubadda cagta ee Ronaldo kula jira waxaa ka mid ah Lionel Messi oo kaalinta saddexaad ku jira, Kylian Mbappe oo kaalinta shanaad jooga iyo Neymar oo kaalinta lixaad ee liiskan cidhiidhsaday. Xogtu sida ay warisay, Cristiano waxa uu sanadkii mushahar ahaan uga qaataa naadigiisa Sacuudiga ee Al Nassr lacag gaaraysa 200 milyan oo dollar, taa oo ay dheer tahay 90 milyan oo uu sanadkii ka sameeyo xuquuqda sawiradiisa iyo heshiiska cimrigiisa oo dhan ah ee uu kula jiro shirkadda Nike, taasoo iyana la wariyey inuu sanadkii ka qaato 20 milyan oo dollar. Marka laga yimaado boqolaalka milyan ee uu mushahar ahaanta u qaato, Ronaldo keliya kuma tirsana kuwa kubadda cagta abid ugu wanaagsan, haddii uusanba ahayn kii abid ugu fiicnaa ee sidoo kale waxa uu ku tirsan yahay maalqabeennada dunideenna, oo shabakadaha hantida shakhsiyaadka ka faalloodaa waxa ay maguurtadiisa ku sheegaan lacag ku dhow $1 bilyan oo dollar, taa oo ninkan ku daraysa safka bilyoneerada adduunka.